Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey siyaasi Nuur Maxamed Macalin, oo sidoo kalena ah agaasimaha hay-adda CSBD. Madasha munaasabadda soo dhoweynta oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey doorka iyo dadaalka siyaasi Nuur Maxamed Macalin, iyagoo markaasi tilmaamay inuu yahay mas-uul aragti fog iyo karti hogaamineed leh, loona baahnaa in mar hore dalka uu soo gaaro.
Waxaan soo dhaweyneynaa xaajiga, waana ku faraxsannahay imaanshiyihiisa. Ilaahay dalka dib ugu soo celiyey. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan ood noola soo dhaweyseen, ood uga qayb qaadateen, ood qoraxda u taagnaadeen maanta oo dhan. Aad ayaan inkaga mahad celinaynaa. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax Aadan.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasime Nuur Mideeye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno, aan ku garab istaagno oo aan kula shaqeyno, si wacan aan kula shaqeyno. Marka agaasima, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Magacii waa Fuaad Maxamed Dheere. Waxaan ka mid ah dhalinyarada magaaladan ku kortay, ku waxbaratay, aanan weli ka bixin ilaa master lekaada dibadda. Waana kusoo laabtay waddankan. Maaragtay, lexjeceliisa naga heeso. Farxadda ayaynu tahay inaan maarata guddoomiye kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo dalkaaga, dadkaaga ku jecel. Insha Allah wixii war ah adaan waha insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa Nuur Maxamed Macalin Xasan Xaaji Mideeye ayaan kusoo dhaweynay caasimadda gobolka Banaadir. Gudoomiye, soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga kusoo dhawow. Meel lagaaga baahan yahay ayaa timid. Gobolka iyo dadka iyo deegaanku waa kuu baahan yihiin. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow, gacmo midaysan kusoo dhawow. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaarta ka soo shaqeyday xafladdan aadka u quruxda badan, in badan maaragtay usoo dhafray, haddana qoraxda u taagnaa, iyakana waa ugu mahad celinaynaa.
Marka hore waan salaamaya dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, qaybaha kala duwan, dhalinyarta, saraakiisha iyo agaasime Nuur Midee. Agaasime, soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inay agaasime magac ka weyn noo yeeri doonto, isagoo horey u tilmaamay. Anaga waxaan u baahannahay siyaasiyiin firfircoon oo dalka aan ka shaqaysanayn laakiin u shaqaynayso aan u baahannahay.
Ugu dambeyn, siyaasi Nuur Maxamed Macalin oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada iyo kalsoonida ay u muujiyeen.
Dhammaan akhyaarta kuleelkan maanta igu soo dhaweysa Muqdisho waa dhammaan waa u mahad celinayaa, miidiyaha, saxafiyiinta, barbaarta, agaasima Burhaan, idaacadaha kala duwan, saxaafadda, dhammaan mujtamaca maanta iyo soo dhaweynta CSBD agaasimaheeda aada u soo baxdeen, waa mahadsan tihiin. Kolley waa ujeedin safar dheer aan ku nimid, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaa idinkugu bishaareynaynaah war farxad leh inaad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Maantaan nimid, marka howlo badanaan idin wadnaa. Waxaan idin wadna dhammaan waa idinla soo wadaagi doonaa. Horeyna waa u nimid waddanka, bishii January aan nimiday, marka hadda waa markii labaad bishaan. Marka waxaad naga sugtaan bishaan May gudaheeda, bilowgeeda, 1da, 2da, 3da, ugu dambeyn waxaad naga sugtaan waa war farxad leh insha Allahu tacaala. Dhammaanna waa idin mahad celinayaa kulligiin saa u dhan tihiin. Maantay waddooyinka oo xirxiran awgeed, biyo xireen, insha Allahu tacaala waa isku furi doonaa waddanka. Marka waa idin salaameynaa kulligiin saa u dhan tihiin. Dhammaanna si guud aan idin mahad celinaya, saraakiisha, akhyaarta, dhammaan waa salaaman yihiin.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.